Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal idil ahaan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Magacaygu waa Baashi Cumar. Kusoo dhawaada qodobada warkeen ugu doorkaroon. Wafdigii dowladda federaalk Soomaaliya ee u dirtay dhegeysiga kiiskii dacwadda badda oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Soomaaliya iyo Thailand oo ka wada hadlay horumarinta labada dal. Nin la sheegay inuu asalkiisa yahay Soomaali oo loo xiray dilkii xildhibaan ka tirsan baarlamaanka UK. Hay-adda OCHA oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo shaacisay tirada rasmiga ah dadkii laga soo barakiciyey Somaliland. Xuska dhalashada nabigeena, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, oo si weyn loogu xusay Gabiley. Akhbaaraadka caalamka daawadayaal wararkan idiin hana waxaa ka mid ah Maraykanka oo taageero u fidiyay dadkii ku waxyeeloobay duqeyn uu ka geystay Kabul. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan, hase ahaatee kusoo dhawaada qadar adeega bulsho.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool, Cayn iyo Sanaag waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Garowe.
Ummadda Soomaaliyeed ee degan Puntland oo dhan, mataqaan Somaliland, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Etoobiya, Galmudug iyo Hirshabelle, waxaan rabaa inaan u sheego, aan ogeysiiyo inaan ku sugnahay magaaladan Garowe. Qof allaale qofkii danaynaya waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Garowe. Wax un baan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Qof allaale qofkii danaynaya ee ku sugan goboladaas oo dhan waxaan leeyahay kusoo dhowaada cisbitaalkayga International Hospital and General Clinic Garowe.
Cisbitaalku waxa uu ku yaalaa laamiga isku xira Sagal iyo Falembis, wuxuuna bidix kaga yaalaa shirkadda biyaha Qurquro. Dhakhtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban. Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo adreyska shaashada idinkaga muuqda.
Wafdigii dowladda federaalk Soomaaliya ay u dirtay dhegeysiga go-aankii kiiska dacwadda badda ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Abshir Cabdulaahi.
Waxaa maanta Muqdisho soo gaaray wafdigii dowladda Soomaaliya ku matalayay dacwadda badda ee kala dhexeysay dowladda Kenya. Wafdiga ayaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdigan difaacayay baddeena ee lasoo dhaweeyey ayaa isugu jiray aqoon-yahano, safiiro, xeerlaaliyaal, iyadoo uu hogaaminayey Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa ugu horeyn kusoo dhaweeyey wafdiga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cumar Filish ayaa sheegay inay guul u soo hooyeen ummadda Soomaaliyeed, isagoona sheegay inay qaateen doorkooda dadnimo iyo Soomaalinimo.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa dalkiinna hooyo, magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya, Muqdisho, eraboorkeeda Aadan Cadde International Airport. Mudanayaal, waxaan isugu hambalyaynaynaa guushii taariikhiga ahayd ee aad ka soo hoyseen ee dacwaddii badda ee u dhexaysay dalka Kenya iyo Soomaaliya. Mudanayaal, waxaa jiri doona haddii Alla idmo hambalyo weyn iyo mahadnaq weyn oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ama in badan oo ka mid ah bulshada aan idhaahdo ay meel fagaaraha isugu soo bixi doonaan, laysuguna hambalyo doono guushaas taariikhiga ah ee u soo hoyatay dalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo hogaaminayey mas-uuliyiintii tagtay Heeg ayaa sheegay in howshan ay ahayd mid dheer. Guushan ayuu sheegay in la wada sugayey, waxaana uu u mahad celiyey qof walba oo ka qayb qaatay guushan la gaaray.
Waa xaqaynu lahayn oo aynu soo dhacsannay oo inoo soo noqday. Maanta uu cad yahay xuduudbiyeedka aynu Kenya la leenahay halka uu gaadhsiisan yahay. Soomaaliya way guulaysatay.
Saddexda heer ee baddu tahaybana Soomaaliya ayaa ku guulaysatay doodihii iyo dacwadii maxkamadda caalamiga ah. Haddaad u daba gasho tallaabo tallaabo, mar walba waxaa la qaatay doodii Soomaaliya, waxaana la buriyey oo wax makama jiraan laga soo qaaday, lagana dhigay doodii Kenya ay ku doodaysay. Waxaan u mahad celinayaa laga bilaabo dowladdii kumeelgaadhka ahayd, Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaareyaashii la soo shaqeeyey ee wasiirka wasaare Cumar Cabdirashiid ka mid ahaa, wasiirradii arrimaha dibadda ee xilligaa iyo doorkii ay ka qaateen, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare mar labaad Cumar Cabdirashiid iyo doorkuu ku lahaa, ra'iisul wasaare Cabdiweli Saacid, wasiirradii arrimaha dibadda oo runtii kaalin firfircoon iyo door weyn ku lahaa, oo wasiir Fowsiya ugu horrayso, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo hadda iyo berber taagani ku xigo, Cabdisalaan Hadliye ku xigo, Yuusuf Garaad ku xigo, Axmed Ciise Cawad ku xigo, Maxamed Cabdirasaaq ku xigo. Waayo wasiirrada arrimaha dibadda had iyo jeer door weyn bay ku leeyihiin. Waxaan u mahad celinayaa baarlamaankeennii, golihii shacabka ee aad uga dhiidhiyey oo Mahad Cawad haddana iyo berber taagay goobjoog ka ahaayeen oo ay qaraar ka soo saareen dhowridda hantida iyo xaqa aynu leenahay, waxyaabihii ka hor imanayay shuruucdeenna iyo lahaanshaheenna badeedna ay wax majiraan ka soo qaadeen, qaraar baarlamaanna ay ka soo saareen. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 4 sanno iyo barhkii si dhow guddidayadii ama ergadii qaabilsanayd run ahaantii ula socday dacwadda badda, oo xataa dokumentiyada la dirayo ama jawaabta la bixinayo nala review garayn jiro, nala akhriyi jiray, nala sixi jiray. Aad ayaanu kaga mahad celinayaa doorkuu ku lahaa. Ra'iisul wasaaraheennii hore Xasan Cali Khayre oo 3 sanno iyo badh door weyn ku lahaa iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waan uga mahad celinayaa dhammaantood.
Dacwadda badda Soomaaliya ayaa muddo socotay, iyadoo ugu dambeyn Kenya loogu adkaaday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ.
Xuska dhalashada nabigeena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa si weyn loogu xusay Gabiley. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Jubba.
Iyadoo weli lagu guda jiro u diyaargarowga iyo dabaaldegyada lagu soo dhoweynayo laguna weyneynayo xuska dhalashada xabiibkeenni Moxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta magaalada Arabsiyo ee magaala dalxiiseeda Somaliland waxa hooyooyinka iyo haweenka magaaladaasi Arabsiyo ay magaaladaasi ku qabteen munaasabad ballaadhan oo ay ugu dabaaldegayaan kuna xusayaan xuska dhalashada xabiibkeenni Moxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Munaasabad ballaadhan bilan oo boqron oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka ehlu khayrka ah ee iyagu ay ku weyn tahay jacaylka iyo muxibada xabiibkeenni Moxamed ahaa ayaa waxay ku qabteen munaasabadaasi hoolka weyn ee jaamacadda Al Cirfaan ee magaaladaasi Arabsiyo. Haweenkani ehlu khayrka ah oo iyagu goobtaasi ku soo bandhigay muxaadarooyin, sirooyinkii iyo sifaadkii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyagoo sidoo kale goobtaasi haweenku ku soo bandhigay qasaa'ido kala duwan iyo weliba nashiidooyin ay qaadayaan da'yarta soo kacaysa. Dhammaanba dadkii halkaa mikrofoonka iska daba qaatay ayaa hadalladoodii iyo qasaa'idadii ay halkaasi ka soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa.
Kolkaasuu nebigu shafeeco qaadaya. Kolkaasuu waxa uu leeyahay: "Idan laa ardaa waaxid min ummatii fi nnaar." Ma raali noqonayo ilaa axad ka mida ummadayda aan naarta ku arkayo. Ehli tawxiidka oo dhan nebigu shafaaco qaadi doonaa. Markaa shafaacadayda kuma koobnaan doonta buu leeyahay intay jecel iyo inta maxabadayda iyo intaa kuma koobnaan doonta ehli tawxiidka oo dhan, inta nebiga rumaysay oo dhan ayay shafeecadayda ayay gaari doontaa. Markaa shafaacada, markaa Anas bin Maalik baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Halkay kaa helaya maalinta qiyaame?" Kolkaasuu yidhi: "Miisaanka agtiisaad iga heli, haddaad miisaankaad iga heli, miisaanka agtiisaad iga heli doontaa. Waxaad iga heli doontaa jidka siraad agtiisa." Oo maxay markaa waxay leeyihiin ambiyadu? "Allahuma sallim sallim" bay leeyihiin, oo jidka siraad agtiisa ayay taagan yihiin. Waxaad kale iga heli doontaa xawdkayga agtiisana. Intaa saddexdaa meelood, Anasow, iga waayi maysid buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Shafaacada nebiga, walaalayaal, Allah ina siiyo. Inta xawdka nebiga ka cabta Allah inaga yeelo.
Allaha kuwii ilayga miciisa noqda Allah inaga yeelo.
Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Allah ina raaciyo, rasuulka Allah ina raaciyo, rasuulka Allah ina raaciyo.
Maasha Allah tabaarak Allah, maasha Allah tabaarak Allah, maasha Allah tabaarak Allah. Nebiga Allah ina raaciyo, nebiga Allah ina raaciyo, rafiiqiisa Allah inaga dhigo, doona gacanta Allah inoo geliyo.
Dembigeegana Allaha dhaafo, dembigii waalidkeena Allaha dhaafo, kii walaalaheena Allaha dhaafo, kii axbaabteena Allaha dhaafo, kii ummadda rasuulka Allah.
Sugay madashan aadka u qurux badan, xaflad la qabto tii ugu qurux badnayd ee ugu qiimaha badnayd ah. Maa xaqahu rasuul sala Allahu calayhi wasalam? Waa maxay xaqa uu inagu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Iclam, waxaad ogaataa, ana xaqahu sala Allahu calayhi wasalam, xaqa uu inagu leeyahay, acdamu alxuquuq, xuquuqta ugu weyn inay tahay ogaada la leeyahay. Fa min xaqihi sala Allahu calayhi wasalam, maxaa ka mid ah haddaba xaqiisa? Almutaabicatu lisunnati wanasru lidiinihi wadabu can shariicatihi.
Maanta waxaad moodaa inay laba ciidood isugu keenbeegmeen, innagoo u fadhina xafladii mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa kuwa qiyaamaha shafeeca rasuulka u xaq mutay.
Ku dhawaaqa madxigiisa, waa dhalashadiisii. Allahuma salli amiinow xabiibka Eebe alle intii xumaanta caruurnimo kaga ileeyey ayaantani dhalashadiisa.
لهذه المناسبة العظيمة التي لا تحصى قيمتها وليس تخص بنا، بل يذكر مثل هذا اليوم في أنحاء العالم كلها، لأن هذه الاجتماعات هي وسيلة الكبرى لدعوة إلى الله، وهي مشتملة على أمور كثيرة.
Rasuul xumo iyo dhaliil xaasho laga dhowrayow, xabiib Alla doortayow, xaggaagaan u jeel qabnaa.
Waxaynu Ilaahay weydiisanay kuwa qalbiga iyo quluubta rasuulkooda ka jeclaada inaynu noqono.
Maxamedow rasuulow, mursalow xabiibow, maalintaa qiyaamaha kaan magansanaye, macbuudkii u tagaye madaxiisa dhigayo.
Ka soo qayb gashay, inta u soo dhooftay, inta u soo lugaysay, inta u shaqaysay, Ilaahay jasaa'igooda miisaanka khayrka ha ugu daro nabigeennii calayhi salaatu wasalaam.
الله عليه وسلم هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن المضري بن المضري بن النصار بن المعدي بن المعدي بن عدنان.
Maaha markii ugu horraysay haweenka reer Arabsiyood ay munaasabadani oo kale soo qabanqaabiyaan, islamarkaasina ugu dabaaldegaan dhalashada xabiibkeenni Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Soomaaliya iyo Thailand ayaa ka wada hadlay horumarinta labada dal kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi safiirada Thailand iyo Soomaaliya u fadhiya Kenya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa kulan gaar ah la qaatay danjiraha Thailand u qaabilsan Kenya, Sasirit Tangulad, iyaga oo ka wada hadlay xiriirka labada dowladood. Labada dhinac ayaa si gaar ah diiradda u saaray sidii ay u yeelan lahaayeen iskaashi cusub oo dhexmara Soomaaliya iyo Thailand. Sidoo kale waxay soo hadal qaadeen horumarinta dhanka ganacsiga ee labada dowladood si loo sii horumariyo. Tarsan iyo Tangulad ayaa sidoo kale kulankooda kusoo hadal qaaday saddex arrimood oo kala ah kalluumeysiga, caafimaadka iyo waxbarashada oo udub dhexaad u ah cilaaqaadka labada dal. Soomaaliya iyo Thailand ayaa muddooyinkii u dambeeyay yeelanayay kulamo xiriir ah oo uu ujeedkoodu yahay sidii loo adkeyn lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood. Si kastaba, Thailand oo dhacda koonfur bari ee qaaradda Aasiya ayaa ka mid ah dalalka haatan sameynaya horumarinta dhinaca wax soo saarka ah oo ay dooneyso inay sii ballaariso. Kulanka uu Tarsan la yeeshay danjiraha Thailand ayaa qayb ka ah Kulamo uu ka wado Nairobi, isaga oo shalay la kulmay safiirka Koonfur Afrika oo uu kala hadlay xaaladda Soomaalida ee ku dhaqan dalkaasi oo dhibaatooyin la kulmayay maalmihii lasoo dhaafay. Maxamed Cabdulaahi Darxeen, Kalsan TV, Muqdisho.
Hay-adda OCHA oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa shaacisay tirada rasmiga ah dadkii laga soo barakiciyey Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdimaalik Axmed Cali.
Hay-adda Qaramada Midoobay ee OCHA ayaa warbixin ka soo saartay waxay ku shaacisay tirada dadkii ay Somaliland kasoo musaafurisay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo deegaanada u dhow dhow. Warbixinta hay-adda ayaa lagu sheegay in tirada dadkaasi ay gaarayso 7250 qof, kuwaasi oo badankooda kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan xiriirinta arrimaha bini'aadantinimada ayaa war qoraal ah soo saaray maanta waxa uu ku sheegay in 24 qoys oo kale iyagana la dejiyay tuulooyin hoostaga magaalada Buuhoodle. Sidoo kale, warbixinta uu soo saaray xafiiska OCHA waxaa lagu sheegay in magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag lagu soo barakiciyey 75 qof oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo hadda ku nool magaalooyinka Gaalkacyo iyo Baydhabo. Dadkan ayaa isaga soo baxay Ceerigaabo kadib markii mas'uuliyiinta deegaanka ay u qabteen in dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ay deegaanka isaga baxaan inta aan la gaarin 21-da bishan Oktoobar, sida lagu qoray warbixinta OCHA. Hay-addan gargaarka u qaabilsan Qaramada Midoobay waxay warbixintan ku sheegtay in ilaa 400 qoys ama dad gaaraya 2400 lagu wargeliyey inay ka baxaan magaalada Ceerigaabo marka la gaaro 21-da bishan Oktoobar. Musaafuriinta qasabka ah ee dadkaasi ayaa walaac ku abuuray dadka ku nool deegaanada Somaliland ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, sida uu sheegay xafiiska OCHA ee Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay warbixinta in dadka lasoo barakiciyey ay sheegeen inay kala lumeen dad ehelkooda iyo carruur, hantina ay kasoo tageen. Dowladda Soomaaliya waxay si xoogan u cambaareysay tallaabooyinka ay Somaliland kusoo musaafurisay dadkaas, waxayna mas'uuliyiin ka hadashay tallaabadan ku tilmaameen mid ka baxsan bini'aadanimada. Hase yeeshee, mas'uuliyiinta amniga ee Somaliland waxay difaaceen tallaabada lagu soo musaafuriyey dadkan kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, waxayna ku doodeen in go'aankaas loo qaaday sababo dhinaca amniga ah. Cabdimaalik Axmed Cali, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka dheeraadka ayna soo gaaraya.
Nin Soomaali ah ayaa loo qabtay inuu ka dambeeyey dilkii midada loo adeegsaday ee xildhibaan David Amess oo ka tirsanaa xisbiga Conservative ee dalka UK. Sir David Amess ayaa kulan weji ka weji la lahaa dadka soo doortay markii ninka Soomaaliga ah ee dilka lagu tumayo uu bilaabay weerar midi ah oo ka dhacay magaalada layidhahdo Leigh on Sea oo qiyaastii 65 kilomitr u jirta magaalada London ee dalka Britain. Tumanahan ayaa Amess oo 69 sano jir ahaa midada ku dhuftay 12 jeer, wuxuuna ku dhintay goobta. Wuxuu ahaa weerar deg deg ah. Ninka ayaa si lama filaan ah midi ula soo baxay, kadibna bilaabay inuu ku dhufto David Amess, ayuu yiri qof goobjooga ahaa. Booliska ka hortaga argagixisada iyo sidoo kale sirdoonka gudaha dalka UK ee MI5 ayaa lagu waramay in ay baarayaan haddii ninka Soomaaliga oo 25 sano jir ah uu xiriir la leeyahay kooxaha xagjirka ah ee argagixisada. Dadkii isugu tagay kiniisadda oo uu kulanka ka dhacayay ayaa iyagoo argagaxsan daawaday David oo goobta ku dhintay, iyada oo kooxda gurmadka degdeg ahi ay isku dayeen muddo 2 saac ah inay badbaadiyaan. Goobjoogayaal ayaa sheegay ninka Soomaaliga markii uu weerarka fuliyey uu midada kala daalay Sir David uu muddo 5 daqiiqo ah dul taagnaa ilaa ay ka yimaadaan booliska, kadibna ka qaatay midadii islamarkaana ay xireen. Sir David ayaa ahaa nin u ololeeya in la caawiyo dadka qaxootiga ah. Sir David Amess ayaa ka tegay shan caruura, wuxuuna dhowr toddobaad un ka hor uu guuriyey gabadhiisa la yidhahdo Alex oo 31 sano jir ah. Sir David Amess waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada sida weyn u taageeray ololihii Brexit ee UK ay kaga baxday Midowga Yurub. Waxa uu sidoo kale marar badan kasoo horjeestay sharciyo baarlamaan oo lagu taageerayo xuquuqda dadka isku jinsiga ah ee isguursada.
Waa tahay daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Maraykanka ayaa taageero u fidiyey dadkii ku waxyeeloobay duqeyn uu ka geystay Kabul.
Waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagon ayaa dhambaal tacsi ah iyo lacag aan la cayimin u fidisay qoyskii 10-ka qof ee rayidka ah ee ku dhintay duqeyn diyaaradeed oo Maraykanka bishii Agosto ee lasoo dhaafay uu ka geystay magaalada Kabul ee dalka Afghanistan. Waaxda difaaca Maraykanka ayaa sheegtay in ay samaysay ballanqaad ay ka mid yihiin bixinta lacag iyo in waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay kala shaqaynayaan sidii loo taageeri lahaa xubnaha qoyska ee daneynaya inay u guuraan Maraykanka. Xafiiska Pentagonka ayaa sheegay in dadkii ku dhintay duqeyntii Kabul ee 29-kii Agosto ee ahaayeen dhibanayaal aan waxba galabsan oo aan eed lahayn, islamarkaana aan xiriir la lahayn dowladda Islaamiga ah ee gobolka Khorasan. Duulaanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Kabul ayaa lagu dilay ilaa 10 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan 7 caruur ah. Pentagonka ayaa horey u sheegay in weerarkii 29-kii bishii Agoosto lala beegsaday koox mintidiin ah oo halis weyn ku ahaa ciidamada uu hogaaminayo Maraykanka ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha xilli ay socdeen dhammaystirka marxaladihii ugu dambeeyay ee kabixitaanka Afghanistan. Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan xubinteena Kalamaan oo maanta xiise gaara leh.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhow.
Hayaay, war kalamaanay, Soomaali dhoylay, warka mayska hubisaan mise salal fudaydkiyo tahwiibaad run moodaan?
Haye, mogdilaybaka daanfirigni maaha.
Armaqla yaa madeeyow, daanfiliqnaxow ahay.
War Cabdillow, Soomaalidu mugdi bay ku iljabisay ayuu ku yidhi.
Waa adduun majihi loo rogoo madaxu hooseeyaa la yidhi. Gaboosow, Burco iyo bay isuma dhowe, ma dadkaad Laascaanood ka soo raafteenaad ka baawsatay?
Waa wareey kalamaanay, webiyada butaaciyo barrigoo dhan soo maray, buurahana ka daadegay, baafiyey baddaydii, misna weli bar baa maqan, beenna waanu sacabtumay.
Allaahu akbar, waaqlowma waadan maqal? Soomaalidu saanadahan ninkii siiray uu sacbiyaan, Soomaalidu saanadahan ninkii siiray uu sabciyaan.
Cabdullow, waa sidaad u sheegtaye, maalmihii la soo dhaafay ee sidaan u dabaaldegayna jilib ciid ka dhaartay, haddana sidii wax loo sheegahayey xaaladdii ma noqon. Cabdiqawi Yuusuf Axmed oo mar soo noqday guddoomiyaha maxkamadda adduunka qoraal dheer buu soo saaray, wax badan oo naga qarsoonaana bannaankuu soo dhigay. Wuxuuna sheegay go'aanka maxkamaddu inuu qalad badan ku jiro, Soomaalidana xaq badan uu ka maqan yahay, diilinta hadda la sameeyeyna ay tahay mid aan sharci ku fadhin. Cabdiqawina wuxuu ka mid ahaa saddexdii garsoore oo go'aankaas uu mari waayey, laakiin aqlabiyad ayaa looga xoog badiyey.
Ar Soomaaliya ma haddoo midiyo calool ku tagtayaa la soo baraarugay?
Warnimayow, markaan warka garsoore Cabdiqawi Yuusuf Axmed dhegaystay, waxaan ogaaday Soomaalidu inay hafado maydhan tahay macaa kalamaan ku dhaho. Marka dad xaqoodii bar la qaatay oo haddana dabbaaldegaya oo kiisad bursiga helayna leeyahay kuma qanacsani, ma arag innaga ka hor.
Ahay ah, hubsii bay ku wacneede, maxaa hawliga gaadhay?
War hubsiin waliba leere haldhonga lisiisaday Soomaali loylay, hortamaad wax hubisaan.
Aryaadhaha salfudaydka iyo inaan isaga dabaaldegno ununkoon wax hubsan waxaa keenaa la yidhi saddex qodob, mid afaraadna maha kama maqnaa la yidhi. Saddexda qodobna waxaa waaye saddex qoloo kaambayn ku jirta ayaa mid walba rabtay inay ku faanto guusha badda. Qola waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo macal Sheekh Shariifoo madaxweyne u ahaay. Guruubkaasi kuwii badda inay gateen lagu eeday jiray ahaayeen. Alowyaa mug idinka beri yeela, beentaan laydinku eedeeyeyna waa taagnaayeen. Mugga guruubkaasu in la beri yeelay rabeenoo sii maqlaayeen, horay dabaalde ka bilaabeen. Guruubna waa kii Xasan Shiiqoo dacwada badda geeyey. Guruubkaasna maadaama guusha ugu weyn iyaku ay keeneen inay ku tartamaanay rabeen, horayna iyakuna dabaalde ka bilaabeen fii. Guruubna waa kuwa talada haayo madaxweyne Farmaajo ugu Horreeyo hadda iyakoo dalka xukuma in guushaasi soo baxdo guulay u aheedo sii maqlaayeen dabaaldegooru waaba iska sii diyaarsanaay. Qodobka afaraadoon mahaan ka mirrayna wuxuu yahay, Soomaalidu baddaan ay u dacwooto waxay ka taqaanaaba iska yaraa la yidhi. Waa la helay haddii la yidhina meel ay joogaanba iyakoon xabbad hubsan waa dabaaldegeen. Mugga intaasoo arrimoodaa sabab u ahaa la yidhi hubsiima la'aan in la dabaaldego.
Soomaali dhoylay badda mayska hubisaan.
Waranu waxaa la yaabana nimayo kow markii xukunka maxkamadda lagu dhawaaqay ee la yidhi 12 garsoore ogolaatay, saddexuna waa diideen. Kow kalamaa waxay aamintay saddexdu inay Kenya u helinayaan. Markaasay war ka bilaabeen kuwaasuma kuukuunyaa. Haddii Cabdiqawiga Soomaaliga ah saad aragteen wuxuu sharaxyaana ka mid ahay.
Kooxdeennan kalamaan warka mayska hubinaa.
War Cabdulow, ma hubsadee hanfada noqoy raga niman halseegayn isna habari may dhalin soo lama odhan.
War anin way dheegi jiray hubsii maanin haldhan siistay, hubsii maanin haldhan siistay, waxaan loo helay haan lagu shubee heysoo dhan, heysoo dhan, heysoo dhan ma erne.
Warnimayahu Soomaalidu degdego door ma dhasho ayagaa ku maahmaahay, haddana ayagaa degdeg lagu falay.
Wartii amaw Soomaalida yeedaka maaha maahadaas geedkii fudaadlika kor fudaadlanka dege haddana madiibiyo goodyay fulan aragaas.
War Soomaalidu iyadaa ku maahmaada degdegsiima hadday door dhalaan kaasiimana kiish lacagay dhalaan, haddana ayagiibaa ugu kas daran.
War anigu waxaan odhan lahaa dudbax iyo dinoo lehe Ceeldaahir iyo maydh durdurradaan marnaba gudhin aan ku daawadsiiye diyaarso umatiidaadii daymadaadoo quri waxay ii dawaysaa nabarna cabdamqayee badda.
War horta Soomaalidu khayraadka baddeeda ka buuxa kama faa'iidaysatee, sowlama mid nihin diinkuba ilmaha daymado ku koriyaa.
Anina weliba dheegi jiray diidiinka weelshay daymooda ka koriye ma dambar manuujiya badda daymoodani suurad geliidi.
Waxaan kaloo maqli jiray hadday ilma iga dhacdaayoon anigu dhabanada hayaaye ileendhada roob ma noqoto.
Nimanyow, inkastoo shal iyo doraad la dabaal degayey, haddana maanta waa 14-kii Oktoobar. Waa maalintii ay dhacday masiibadii ugu weyneed ee Soomaaliya soo marta inta la xasuustay hal maalin dhacda. Waana maalintii shacabka Soomaaliyeed lagu gumaaday Soobe. 1000 qof dad ku dhow ayaa saacad gudaheed naftooda ku waayey. Tira intaa ka badanina way ku dhaawacantay, hanti iyo maal badanna way ku burbureen. Musiibadaa foosha xumaydna ilaa iyo hadda cid maxkamad loo soo taagay ma jirto.
War masiibadaasu markii ay dhacday dadka Soomaaliyeed waa midoobeen, maalin cadayna dariiqa soo wada istaageen, waxayna u diyaarsanaayeen sakiir iyo kabiir inay cadowga la dagaalamaan. Madaxweyne Farmaajo tuuta soo gashadayna wuxuu yidhi berriba waa ku dhaqaaqaynaa. Hase yeeshee maalintii xigtoo dhaqaaqa la sugaayey madaxweynuhu dibadda u dhoofay, ilaa iyo haddana dhaqaaqiyaa looga fadhiyaa.
War madaxweynuhu ma hubkii lagu dagaalami lahaabuu ilaa iyo hadda ku maqan yahay?
Warnimaya, waxaan idin leeyahay ummadaan waxba u geysan oo gacal islaameed ah kii qarax ku gaagaabiyey shacab gumaadaya, inkastuuba naga raadgatoo aan la garanaynin geerida xaggee buu ka geli sowma go'i doono. God madow miyaan lagu ridayn iil la gelinaynin, wuxuu galabsadana eebbahaysow ka gudi maayo.
Aryaadhaha Abwaanguuraba berigaas wuxuu yidhi dhulgariirkii ka dhacay Soobe iyo dhiiggii lagu daadshay, dhimashadii ba'need maydadkaad dhuxusha moodaysa, dhaawacyada bislaadee gacmaha loo dhowayn waayey, dhismayaashii dumay, dhaqaalihii burburay, dhagaxyadii shiilmay, carunka iyo dhuuxiis dhex yaal dhinac walbood eegto, qof kastoo dhugtaba waxaa ku dhacay dhaygag iyo yaabe.
War Cabdullow, Abwaanguure waxuu ku sii daray dhagartaas cadaawaha ciddaan hore u dhaadaynin dharkaa looga furayo hadday dhab u ogaadeen.
War waagaas waxaa la murugooday masiibadii dhacday markii hooyo Soomaaliyeed dhahaysay horaadkaad qurqurisay iyo caanihii qaboobaa maandhow yay ku qabanine hooyow qaraxa iga daa.
Warhees Laab Saalax sameeyey beriga oo xiddigaha geesku qaadeen waxaa ka mid ahaa xamar dhaxalumay helin dhiig dhexdeeda lagu qubo, xamar dhaxalumay helin in dadkeeda lagu dhibo, xamar dhaxalumay helin in dhexdeeda lagu dilo dhallaanka iyo duqaytida.
Aryaadhaha qaraxii Soobe muggaan xusuusno waxaa igu soo dhace qaraxyaa qayladhaaniyo onkaasu waana qarribeen Qaraxya qayladhaan iyo oonkaasu waana qaribeen.
Cabdullowana waxaan xasuustaa fugta qaraxa, foornada holciyo furunka qiiqaaya, farsamada gadaaliyo micnaha fulinta baaxdayda waa faraca keenna inaan firi ka noolaane. Fatiiriyo haddaynaan ahayn fuluq la goosaaray, foolaadna uu nagu jiriyo faxal gadoodaya, caqliguna fayow yahay, kulyoonna lama feenteene, fakaroo damir yeesha waa kala fidnowdeene.
Waaryaara kalamaaney, Cali Sugulle Ilaahay how naxariistay hadda ka hor wuxuu yidhi: "Aku nacabkay mau jabay."
Warwar ma haysaana, dawladda Maraykanku waxay tidhi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu deg deg waa inay u heshiiyaan, waxaana waajib ah doorashada Soomaaliya inaysan dhaafin sannadkan sii dhammaanaya. Marka ayaantaanna waa la kala aamusnaaye, talow ma lagu soo baraarugi doonaa hanjabaadda Maraykanka?
War maanta madaxweynaha Maraykanka wuxuu qaabilayaa baa la yidhi madaxweynaha Kenya.
War badda inta ka hadhay miyuu u saxeexayaa?
War inuu annaga nagu dacweeyey iyo inuu dan kale uu tegay ma kala garanayo.
Warnamiya war mahaytana Kenya wali leeray lan aruurta yar yar kufsada jiray, dhiiggay ku waraaba jiri, yaa habsuu ku basadiya leeri. Weliba haafada Soomaalida deganta Islii saddex onaga hata ka hor dhiigsho ku waraabiya leeri.
War xildhibaanka degmada Kamukunji ee ka tirsan tahay xaafadda Islii, Yuusuf Xasan, wuxuu yidhi dowladdu waa inay deg deg u soo qabataa. Macquulna ma aha dembiile intaasoo carruurta dhiigga kaa cabbay xabsiguu ka baxsaday in la yidhaahdo.
War dalka Norway waxaa la yidhi nimaa inta qaansaye fallaara soo qaatow shan qofood ku dilay.
Reer Nuurwiinina may filaarin noo bari hatana.
War warkay haga dhex geline, ninku waa Norwejiyaan, laakiin haddeerow diintiisa ka baxay dhaheen, diinta Islaamka una hadda qaatay dhaheen. Marka waxaan la yaabanahay diinta Islaamkaa been looga sheegay madhii ka bilaabaa la yidhi.
Buda dhe waryakaas diin Islam dadka noolayaas mama dilaaso.
War horta kiiskii Ikraan Tahliil xagguu maraya?
Af daboolan dahab.
Aryaadhaha taasamigay Cabdulle wuxuu ka yidhi: how qaynuunka maad ku qanacdaan, qofna qofka maqalsaane. Qaynuunka maad ku qanacdaan, qofna qofka maqalsaane.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Ciddii warkaynu sheegay waxay dib ugu daalacan karaan baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, Twitterka, YouTube-ka iyo websitekeena kalsantv.com. Intaynu mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaana Allah.